Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik wanawar Allahu qabraka wayaman kitaabak. Allah subxana wataala ku barakeeye. Saa'ilkan kale ee tala raadiska ah waxa weeyaan waa wiil weeyi. Waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekha, marka hore waan ku salaamayaa," buu leeyahay, "adiga iyo walaalaha xiriiriyaasha ah iyo dadka dhegaysanaya intaba." Sheekh wuxuu leeyahay, waxaan ku jeclahay Ilaahay dartiis, naxariista guud iyo midda gaarka aba leh. Waxaana Rabbi ka baryayaa inuu culimada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu Rabbi la soo saaro nebiyada iyo run badanayaasha, buu yidhi, iyo shuhadada iyo saalixiinta. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, Sheekh. Waxaan bartay, buu yidhi, gabar, waanan wada sheekaysanaa, buu yidhi, heer ilaa guur ah. Maasha Allah ayay arrintu ahayd, buu yidhi. Gabadhuna ay tahay gabadh, waa gabarh wanaagsan oo daacad ah, faamilkeeda caawisa, haddana mataqaanaaye baari ah. Wuxuu yidhi gabadha waxay ii sheegtay inta ayna isbaranin ka hor inay ahayd gabarh wareegta oo yani mataqaanaaye xafladaha iyo baadhiyada iyo mataqaana waxaas oo dhan ayay aada ugu jirtay, buu yidhi, nolosheedii hore. Laakiin hadda waa ay ka soo baxday. Marka markii arrintaasi hore ay iiga sheekaysay, anigii cabsi baa ay gashay, buu yidhi. Waxaa mataqaanaayey igu yimiday, buu yidhi, gaabis aan ka gaabiyey iyada xaggeedii. Sheekh, maxaan suubiyaa? Ila tali, qalbigayga maxaan ku xasiliyaa? Talo waa tii Allah, buu yidhi. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta axabaka Allah aladii axbabtana liajlih. Allaha aad daraaddii nagu jeclaatay, horta adigana ha ku jeclaado, allahuma aamiin. Culummada ducada aad u ducaysayna Allah tabaaraka wa tacaala ha u aqbalo, xaq bayna u leeyihiin culummada in loo duceeyo. Guur baad raadinaysaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guur wanaagsan oo aad ku degta ha ku siiyo. Gabadha waad ammaantay, meel wanaagsan inay idiin maraysana waad sheegtay, baariyad waalidkeed ka ducaysata inay tahay baad sheegtay. Hase yeeshe waxaad cilladu aad cillo ooga dhigtay su'aashana hadda aad u soo qoratay oo aad doonaysaa in jawaab caafimaad qabta lagaa siiyo. Gabadhii baa taariikhdeeda iiga sheekaysay hadda ka hor inay wareegi jirtay. Gabarh kasta oo wareegta ma xumaan bay samaysaa? Gabarh kasta oo xaflad tagtaaye ma xumaan bay samaysaa? Niyada wanaagsani waa muhiim. Qofka muslimka ana asalkiisu asal waxaa weeyaan waa inuu xumaanta uu beri ka yahay qofka muslimka ah. Gabadhani wax cad oo ay gashay hadday kuu sheegto, oo ay weliba hadday ka toobad keentaayi toobadda Ilaahay uu u furan tahay tabaaraka wa tacaala, taasi waaba wej, ama waad ku qaadan ama waad kaga tegi. Laakiin xafladahay tegi jirtay ee daliil ma aha. Shaydaanka iska naar. Gabarh kasta oo xafladda wareegta, xafladaha tagta, haddii laga tago, haddee wiilal badanna way wareegaana, waa in laga tagaa. Wiilasha badan ee wareega meel xaflad lagu hayo, gabadhna waa joogtaa, wiilna waa jooga. Marka waswasaadka shaydaaniga iska daaya. Ninka dhalinyarada waxaan kugula talin lahaa, aniga oon jawaabta ka leexleexanaynin, gabadha aad tilmaantay ee baariyadda ah yayna kaa baxsanin. Gabadhaasi qalbigaaga u fur biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna u istikhaarayso. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayrka idin waafajin doono, reerna isu noqon doontaan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan qalbigaaga ku soo dhacaya waswaaska ana yuusan adiga nafsi kugu noqonin, waayo adigaba macsuum ma tihid, waayo bini aadam bashar baa tahay. Kullu bni aadama khataa. Inay kaa fiican taha la arkaa, inay Ilaahay kaaga dhowdahay baa la arkaa, inay marwo tahay baa la arkaa.
Inay mas'uul tahay baa la arkaa, inay awlaad wanaagsan Ilaahay kaa siin doonabaa la arkaa, inay culummo waaweyn soo saari doonto ayaa suurtagala. Sidaa daraaddeed shaydaanka intaad iska naartood bismillaahi dhahdood weysaysato oo laba ragcadood tukatood gabadha qalbiga u furto, dariiqii gabadh loo guursan karay loo guursan jiray u guurso. Wabillaahi tawfiiq.